Sirta aad dhan walba aa noqonaya maca mis wax misdhaan dumaashi markaa misirta ani aan laba dhadhaan la noqonaa aad xaaladii ku haysata maalmo ka hor lay haysata hadda.
Way kala duwanay.
Hadda xaaladii misirkaa kasoo baxda waa lagaa soo qanciyey.
May Saara,
Ismailkayga istakiinkayga.
Saara, aan ku soxo day. Waxna waa khalad dhacay oo aan ka carooday, waxna waa masayr. Khalad baan aniga ka carooday ama masayrin. Fiiri, hadda fiiri, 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 dumash, aan dhamaysto.
Walaal.
Aan dhamaysto.
Isu xogaa gabar.
Xaaladda hadda aad sheegayso aniga ee aad leedahay masayr bay ahayd ma ahayn. Adiga Saara, maadaama aad gabar tahay, adigoo moobeelku ag yaal, haddii moobeel kale hoostaada lagu qabto aadan arkin, khalad miyaa mise waa sax?
Qalad waa haa, qaladaa kaasho beentaad ma anina maseera ahaa, waa kala waa saxan tahay, waa tan waa iga gashatay.
Marka midda kalena haddaan ku difaacayaa, mid kalena haddaan kaaga warramo, nina kan daacad buu ku yahay, waa nin.
Aniga xataa daacadaa wa.
Marka cadowga ha u jebin meelaha, qof walba xaaladiina ha uga sheekayn. Yacni dadkii kii reerka farxadda la rabay iyo kii murugada la rabay kala garamayso, inkastoo uu dayuus yahay oo aniga dhiiqa iyo dhibaatooyin ila doona maahay uusan khayrkayga ka shaqaynayn, laakiin gobol
Miskiin waay, miskiin waay, saasaa wacaynin, saasaa wacaynin walaashaad miskuubtooda dumaashigaa iskaaleen.
Dhinacna waa ka difaacaya, dhinacna waa ka qaninaya.
Maya, ma iska difaaca dumaashi, seedigaaga waay, seedigaaga waay, ninkaa iga caynin ha iga walaashaa miskuubtid seedigaa iskaaleenin.
Marka waa qalbi
Dumaash waa seediga.
Qalbi xabxabnimadiisa.
Ee dumaash waa seedigaa waxaa u dhahay saadaamo asa hadda wuxuu dhahay dumaashi ahaan maahane walaashayaa tahay oo dhahay sax. Ana as dumaash waxaa u dhahoyaa dhankaas oo ka socda, laakiin maadaama ani walaashiisa ahaa seedi muu noqonayo.
Hee, midun u go waa dumaashi seediga.
Seedi waaye, dumaashidii afkee la qabsaday, seedi waaye, seedigaaga walaashaada isku mugtay seedigaagaas. Sacuud inuu weli joogo.
Sara, I'm her brother.
Haye, seedigaa ka xishow.
Waa run. Sacuudiga ma joogo laakiin. Waa ka tegey.
Internetka muxuu gogoyaa?
Khaliijkoo dhan baa saasa.
Ah, khaliijkaa joogtaa. Ay seedigaa ku fogaanayaa iyo amaan laba geeraar maa noogu turtid ani asi asko isku dhex jiro geeraar hal xabo waa kaaga dacwoona le maal qalbiga ma jir jecel ay wado. Hadda haddaa ku fogaan lahayd adilan kugu kici lahay. Alxamdulilah haddaa ku fogaanin walaasha maskuubta seedigaa iskaaleenin. Haddaa dadka kumentiyaashta inay ila kaceen ee ila ooyeen ee ila baroorteen lutu maxaa dhahay halo ismaqal ma jiraa ninkay way jecel yahay faraha ka qaado la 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 faxtirsan. Commentiga dhan ay ka hoosiin 2200 oo qof aa ooyeen. Walaashaa misguubtada meeshiina shaaleerin.
Saadaamow, Saadaamow, lamaanayaasha jacaylada iyo lamaanayaasha jecel waxaad u faa'iidaysaa, maadaama aad nin marriage ah tahay oo xaaladda nolosha iyo guurka iyo dhadhankeeda iyo batiiq batiiqeeda wax ka yaqaanaa tahay, xaalatul sawaj, xaalatul raxma, wax yar xadiis iyo laba nooga soo qaado, nooga sheekay.
Yo, de isguursadun baan dhihi karaa ani.
Ee adiga dalka Yaasiino wadaad wiil oo ciyaal xaafadada arta xoog inaa wadaadnimada ku gelisid miya adi? Haddaa ilaa laba oo ittaqullaha ka sugaysaa mana dhahoy.
Haye, laakiin yaa qasbay maya horta ani laakiin barnaamijku rabo inaan ka hadlo ma rabo. Dhiiqa caadi way gelinayaa.
Qabiil akaasha dhiiqa maa laba xab noogu tur Yaasiina irtaaxaye.
Labada xab waxay noqonaysaa isguursada ismaba qabtaane.
Waa isku soconaa, waa isku soconaa walaal, niidaan iga jibinin, inama alacmaalu binniya, niyadaha iska wada qabnay.
Dariiq fi dariiq.
Waagaan ogeyn ilaa hadda fi ariiqa maalintaad dariiqa soo gabagabaysaan oo isku imaataan dhexdiina imaan karnaa.
Intii alahaas labada xabo oo ku hadlayo soo baranaa dumaasho ka qalay.
Saadaam, Saadaam, gabadha waa dumaashida waana walaasha. Horta horma marka ugu horeysa saaris arkaysaan ba?
Meeshaa ku aragtid quraami ina xataa inaga xataa igu tuf wax uma arkaani.
Meesha ku aragto.
Quraana misaarna ii daran suurat alkawthar waa iga badan tahay.
Waa diyaar, waa ku saaraynaa.
Marka ugu horeysa aad saadaam is arkaysaan baa saaray.
Waa wallaahi.
Waana gabar qalbi wanaagsan oo waxa weeye fariida. Marka hadday kugu timaado, dhegeyso oo walaashaa laba xadiis iyo hal qur'aana dac uga sii, ma fahanti? Haddii kuwa buuqayo problem iyo buuq wado oo adduunyo iyo bele kula dhex jira, ka soo hardhe, gaar ula har, faatixada ku akhri, addunya yowmeyn, ertax isteji, bele ma jirto, saa dhe.
Hadda ama walaalkaa ku xuxuy aragtid, hana dhexgelin, wax ma ka sheegi kartid, ani ma ii danaanin kartid. Waa asan waa amaanay, anina waa i celinay bas.
Haddaan ba idinka hadalna.
Xasuuta waa inaad naga heshid qasab baa lacal anoo caburan haddaa ku imaado ku agnafis ma dhegeysanayla macna.
Haa, waa ku dhegeysana.
Waa si awalba dumaasho fiican ma ii keenin.
Eeg de, eeg. Horta midda koowaad, naag ninkeeda ninkay jeceshahay dhankiisa lagama maro. Hadhow haddaa intaa ii timaadid adoo nafis raacaysa, isagii dhankiisa kaala maro oo ama dhankaaga maro, isaga kasoo horjeesto, ayrun baad hoos iigu qorani haddii
Horjeesan kartid ba haddaa ku horumarsiinaya, ma kasoo horjeesan kartid.
Maxaa marka imaato, maxaa ku dhahaa? Isagii kama horjeesan karo, adi sidee kugu dhiirigeliyaa? Maxaa ku dhahaa?
Anila niidii bas, anila niidii qabooji, nin fiican waaye, nin wanaagsan waa, wuu ku jecel yahay. Waxaas day dheed waa iska farxa, waa ilooba wixii aa u qabay.
Haa, bas waayihi.
Ah, waa ku horumarsiiya haddaba qishka waa ku sheegay.
Diyaar.
Laakiin haddaad isaga khalad ku aragto, meelaha haddaad ku aragto, ha kala xishoone, khaladkiisa u sheeg. Saare haddaad khalad ku aragtona, si walaalnimo ah oo degan gees ula baxa.
Ani ay u qaylin, laakiin asoo soo qaylin kartaa. Ani yaraanka xaafadda ah qaylo maliyo ogolo, laakiin asa soo canaano ana, laakiin inay dheed waay saaradeeniyey, gabadheeniyey, ee saas maahan, saanaa qurux badan, ittaqullah, laba aayad ay u dhex gelin, xadiis ay u dhex tuure dhinac, saasaa wax ku fahmaa.
Adaa yar.
Waa kaa hee, har wax ka bedel saacaas laga bilaabo macnaha xaafadda anaa ugu yar, wir wax ka bedel.
Ogala.
Saastaa lagaa rabaa.
Ah.
Diyaar.
Ma idin sii salaami karaa miska baashaalaysiin?
Walaasha qaali, Allah ku xafido. Ilmaha abtiga waa fiican yahay.
Amiin, alxamdulilah, walaal wuu fiican yahay, ilaahay mahadiis.
Carruur dhashay?
Maya, anaa aa soo korsaday. Goorme weligee guursanay, cunug yar aa ku dhow yahay.
Waan yaabay.
Maya, wiil walaalkii aan soo korsada waay, saasaa dhidhaa.
Wiilka Waa nicmo Ilaahay ku siiyey, hana ka ankirin wiilka.
Iyo dimaash weli gabar baa ahay, liima guursanin hay.
Ah, wiil Wiil khayr qabaa baa Ilaahay siiyey, wiil baa Ilaahay siiyey, Ilaah u barakeeyey.
Noolaan kari miyaa dumaashi?
Na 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 na, waa wax khayr oo Ilaahay kugu siiyey.
Walaal, waa ii ceebiyey, anaa dhalay, anaa dhalay, yaraanaa ku dhalay.
Ah, yaraan bay ku dhashay, iyadoo 12 jir ay dhashay.
Miya? Maasha Allah.
12 jir aa ku dhala, asigana hadda le wuxuu yahay, maxaa leeyahay, mar dhow la socodka si fiican uusan qaaday xataa. Ad waxaa waaye 3 sano iyo wax la jaro. 12 jir markaa ku dhalo ilaa hadda 4 sano, 16 jir leeba ahay, macaan maa naag weyn ah iyo halka sano caloosha aa kuwi 17, xataa teen ager ma gaarin.
Ah.
Qalbigaadan ka gaarin, waa runta.
Qalbiga macal banaanka lafteeda booday madiiday candhufteeda ilaa ii miciyey.
Haada waa sababta kuu leeyahay qalbigaadan ka gaarin.
Waa ina yar, waa ina yar, waa ina yar.
Waa aad iyo aad, waa inan yar.
Waa runta.
Haya saare, walaasha, Allaha ku xafido inaan gaabto waxaan ugu
Ayo, sidoo kale.
Jacaylka aan qof bini aadan u qabo, inkasta uu leegyahay qofka aan u dhibtoodo, aan u dhaawacmo, wax aan taro yani, laakiin nafteeda ma duleynayo. Marxalad aan nafteyda ilaawo oo aan cunada isu diido oo aan waxa weeye madaxa iyo majaha iyo meel kasta buuq iskaga furo ma isgaarsiinayo. Ma fahanti? Marka ninkaas
Macnaha haddaan masoo tagna aryaasiin soo celi, doofaar baa tahay, kama helini. I miss you, sister.
I miss you too, sister.
Intee jirta? Macnaha wejigu waaba iiga xirtay.
Shamure.
Taleefonkaa lu dhegeysanaysi.
Shamure.
Shamuureyga oo adil aa isku kooboosid oo macnaha waxaan laga sheegayaa brunga miya?
Sister, arooska ma aragta horta? Marxiisaa lagaa dhiga, ma aragtay?
Waa arka malaxiisda, anaa waxa laga sheegaya ku dayaabtaa.
Geeskiisa malxiisada ama cambuur qurux badan iigu jiro waa bas arkaaye.
إن شاء الله تسافري يعني بإذن الله.
وبس 12,000 اللي تكفيهم يعني؟
15,000، 3000 إدريس بيبة هو اللي جمع لها معاها، وباقي 12,000.
واليوم حدود 4000 جمعتي انت.
يعني يكون باقي يمكن حوالي 6 7 زي كذا.
الناس بتضل ترسل بالحوالة، لازم تقول لك أول بأول إيش اللي يرسلون وإيش اللي ما، بما إنه رقمها كان يتكرر.
عشان كذا أنا بقول لها اليوم، ويعني بقول لهم إيش اللي وصل وإيش الباقي.
أنا البنت اللي سويت لها المرة اللي طافت، أحلى شيء فيها كانت تصدق معايا، لو يجي لها دولار واحد كانت تدق علي تقول لي زاد دولار. دائما كانت تقول لي أصور لك، أرسل لك، كنت أقول لها لا تصوري لي، هذه فلوسك، يكفي إنك تقولي لي عشان أعرف كم باقي لك، عشان أعرف أنا أكمل لك. فالناس كلها مو زي بعض. فأحلى شيء في هذه اللي عجبتني فيها إن أصدق إنسانة أنا أشوفها على وجه الأرض بالتيك توك اللي يدورون الفلوس. فما أقدر أظلم الكل، والكل يعني في بعضهم صادقين وفي بعضهم كذابين، في بعضهم كمان يعني عارفين إنه الأطفال ذيلا ما لهم علاج، بياخذون فلوس على حسهم، فاهمة؟
أصلا أنا الموضوع هذا عشان أبويا قال أنا بكون معاهم من وإلى، عشان كذا أنا يعني خلاص أيقنت الموضوع، فهمتي؟ هو بيكون معاهم، حتى هو يروح البيت، هو يروح، هو يسوي كل شيء معاهم.
هم عندكم بنفس المنطقة ساكنين يعني؟
أيوة.
أوكي.
عشان كذا.
عندها بس هذاك الولد ولا عندها عيال ثاني؟
عندها. الأم الله يعني يا الله مرة مسكينة، مرة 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 مسكينة.
كلها فيها مشاكل وفيها أمراض وفيها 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 بلاوي. أقسم بالله لو تشوفين أنا بالخاص كم يتواصلون معي يطلبون مني المساعدة، أنا وقفت المساعدة، وقفت خلاص، قلت بعد هذاك اللي صار معي بذاك الموقف، بعد ما شفت الموقف ذاك اللي صار معاي من هذاك الآدمي، خالتي كلمتني قالت لي لا عاد أشوفك أنت طالعة مع شخص وتترجين الناس وتقولين جمعوا وأفعلوا وسووا، ما أباك تجيبي لنفسك مشاكل، وقفي.
خلص.
أنا كنت بوقف أصلا فوق ده كله، خالتي قالت ما بتسوين يعني ما بتسوين. أنا قلت خلاص تبت إلى الله توبة نصوحة، ما عاد أبغى أطلع أحد عندي بالغرفة وأقول أساعد، إلا أفتح على رمضان عشان أجمع للأيتام نفطرهم، وعلى العيد نعيد الأطفال اللي ما عندهم، الأيتام، فاهمة؟
أيوة.
أما إني أفتح غرفتي عشان أساعد أحد خلاص. أنت شفت إيش اللي صار معي مع هذاك الخايس، إيش سوى معاي؟ والناس ديلا مشاكلهم كثيرة، أغلبهم تلاقي ناس كثار يكذبوا. اليوم في واحدة أرسلت لي.
كثيرين كثيرين قد شعر راسك.
مليانين. في ناس أطفالهم ما لهم علاج، يجوا يتشحطون وياكلون على حس أطفالهم وهم عارفين إنه أطفالهم ما لهم علاج، فهمتي؟ وإيش سمعت أنت عارفة؟ سمعت إنه في شلة مسوين جروب وكل واحد فاتح بث من عنده ويجمع فلوس من عنده، يجيب ناس محتاجين وتعبانين يصورهم ويقول إنه هذول الناس محتاجة وبلا بلا بلا بلا. في النهاية إيش اللي صار بينهم؟ اتمشكلوا وتفركشت الشلة، الجروب اتفركش، وصار كل واحد يفتح غرفة ويقول إحنا لا كنا نساعد الناس ولا كنا نعطي فلوس لأحد، وإحنا سوينا هالجروب عشان ناكل حق الناس. تخيلي، أنا قلت خلاص.
حق الناس ما يضيع أصلا، سبحان الله. الحق يخليك تتكلمي ترى. إذا ربي سترك مرة، مرتين، ثلاثة، أربعة، خمسة، بيجي يوم تنفضحي تنفضحي.
وشفت هذاك كيف سدناه ذاك اليوم اللي كان معاه الطفل الصغير اللي نصب فوق ال20,000 وما ودى ابنته على المستشفى، شوفي كيف سدناه.
من جد الله يسامحهم.
فالناس دحين كلها بتكذب، الكل سووا مشروع إنه التيك توك خلاص، التيك توك يعني بيدخل فلوس، مسوين مشروع على أطفالهم، على المساكين، على الأيتام، على اللي ما عندهم لا جوالات ولا يعرفوا يستخدمون التيك توك، يصورون عنه فيديو وخلاص، من بعد ذاك الفيديو هذاك الآدم ما يعرف ولا حاجة، يجمعون فلوس على حسهم وياكلون حق الناس. والله العظيم اللي قاعد يصير بالتيك توك مو شيء زين.